Wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta Islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaantiin, sheergareeya. Kolay dadkiinan reer galbeedka iyo dadka reer Jabuutigu dad dhiig badanima idinku jiro oo dad yar dhiigu ka yar hurdaatiin, ficilana aan lahayn. Program laydinla wadi karayaana ma jirto. Qofka 2 maalmood idinla wadaana wuu hawshiisu qabsanayaa. Wallaahi run baan caawa idiin sheegayaa. Dad isku duuban nama tihiin, dad waxaad tihiin cadowgooda sacabka mar kasta u tumayaa tihiin. Marka qof caadi ma idinla joogi karayo, qof idinkoo kale oo dhiig ka dunsay oo xero gumaysi unbaa idinla joogi karaya. Wallaahi caawa waa idinla dardaarmaya, waa idinka tegayaana reer Somali Stateow iyo reer Jabuuti iyo reer City. Caawa waa idinla dardaarmaya, waa idinka tegayaa. Siro badanna caawa waa idiin sheegaya hadduu Alla idinku anfacaya, laakiin dadkiina halka aan isugu iman karaynin dee waxaa ma qabsan karaysaan. Dowladda Somali State laba nin intay ku jiraan gobolka City safe ma noqonayo. Gobolka City raggii iibiyey ayaa weli jooga. Axmed Shidane federaalku u fadhiyaa. Somali Statena ninkaa maamula ee garamgaramkaa weeyaan, ninkaasaa maamula garamgaramkaa. Garamgaram kalena wuxuu fadhiyaa magaalada Jijiga la yidhaha oo Axmed Shaala isna la yidhaha. Labadaas intay waddanka maamulayaan gobolkaasi City gacan shisheeye ayuu geli doonaa, gacan shisheeye ayuu geli doonaa. Midna xisbigaa lagu magacaabo Jiw joogaa Shaala la yidhaha, midna waa wasiirka maaliyadda ee dowladda Etoobiya. Waa gacanyare kolba dowladdii timaada u shaqeeya. Waana labadan midna dhul kuma leh, midna degmona kuma leh. Dhulka la qaadanaya, dhulka la dhacayana dhulkoodii ma aha. Marka waxaan leeyahay dadka Ciisaha la yidhaahdo haddaad maqlaysaan iyo dadka Soomaalida la yidhahdo, dadan dhul idinku lahayn iyaan idin talinin. Gumaysi baad ku jirtaan idinkoo la idin gumaysanayo, Oroma idin gumaysanayso, marna Tigre idin gumaysanayo, marna Xabash idin gumaysanayo. Yaan la idinku talin dhulkiina baa leeyahay. Guddoomiyaha xisbiga Soomaalida lagu magacaabay qofkaa yare xanuunsan ee fasuulkaaga leeg ee basaaska ruufiyaannimana meeshaas wuu joogaa. Ina ninka la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenkana isagaa xukuma, Cagjarna isagaa xukuma. Haddaad run doonaysaan, sababta gobolka City loogu soo diray uu u imanayaana wax kale maaha. Waxaa laga ilaalinayaa dadka gobolka u dhashay ama gobolka dadka deegaanka danta kale baa laga ilaalinaya inay go'aanka ogaadaan, qaladku meesha ku jiro ogaadaan. Marka suurtagal ma noqonayso inay Shaale intuu Jigjiga idiin fadhiyo, Axmed Shidane intuu Addis Ababa idiin fadhiyo. Labada dhulka horena u soo gatay iyaga weeyana ruufyaantaa la soo shaqaysanayay ilaa Cabdiile ilaa Tigrayg la soo shaqaysanayay. Maantana haddaad runiga doonaysaan, idinku waxaad leedihiin Cagjar baa go'aan gaadhaya oo Ibraahim ninka la idhaha madaxweyne ku-xigeenka go'aan gaadhaya. Go'aan intaa in leegay gaadhayaan ma jirto waddankan. Haddaad run doonaysaan, labadaa nin ee garam garankaabaa maamula, labaduna Oromiya Xabashi waxay lama yaqaano, lama yaqaano. Marka ina Shaale intuu gobolka City dhexdhexaadin ka wado, marna uu idin yahay laleeyahay waa guddoomiyaha xisbiga Soomaalida isagaa matalaya gobolkaasi City, waa la iibsanaya, Dir Dhabana way ku xigaysaa. Markaa dhalinyarta soo Somali Stateow, bal dadka idiin talinaya maxay idinku talinayaan? Cabdi Iley buu la shaqaysanaya ninka gobolkaa gada inay shidawayaan. Somali State ninka maamulanaya shidawayaan hal tuulaana kuma leh. Waana basaas dadka Soomaalida burburinteeda meesha u jooga. Midna waxaa la yidhi wuxuu jooga wasaaraddii maaliyadda, waa ninka ugu awoodda badan leh. Cagjar iyo reerkan Ciise iyo qolyahan Jidwaaqay meesha Jigijiga iska joogaana way iska qaylaan. Labadaa nin baa markaa waddanka maamulo, say doonaan bay ka yeelaan. Ciidanka kuwa ku qalqaalinaya hadda in laga saarana labadaa weeyaan, midna wasiirka maaliyadda weeyaan, midna waxa weeyaan guddoomiyaha xisbiga Soomaalida ninka ku matelaya BB da ugu awoodda badan la weeyaan. Markaa yarkan Ibraahim ee Ciise madaxweyne ku-xigeenkana waxba lama weydiiyo, Cagjarna waxba lama weydiiyo haddaad runi ka doonaysaan. Marka bal shiidka aad la gelaysaan labadaa nin, horta shiidka in lagu galo la tuso dhulka inayna lahayn iyagu oo ina dadkani Soomaali ahayn oo Oromo lasoo dirsaday ayiin oo basaasiina, inaa intaa ogaataan waa waajib. Haddii laakiin ina Shidana tallaabo aad ka qaadi weydaan, ina Shaalana aad tallaabo ka qaadi weydaan, de waxaan faa'iidaynaa iskeer. Gobolka City saasuu ku soconayaa, noloshiisa saasuu ku dhammaysanayaa. Waa la imanayaa, 200 bay gowracayaan, waa la isirwaali, ina Shaallaa ima waa la saari. Dadka shacabka ee gobolkaa City deganna danimo ugu jirto, kuwa Dirdhaba deganna danimo ugu jirto, kuwa degan meesha la yidhahdo Jigjigana danimo ugu jirto. Marka ummadda Soomaaliyeed ee xalaasha ee waddanka iskale ee waxaan leenahay majority-ga, dadka majority-ga, shaqadeena qabsada. Wayna ahayn iska wada casila xilkan beenbeenta ee dadka u haysaan ee dadka ku maawelinaysaan. Meesha waxa la waxaad ka tihiin ma jirto. Cagjar baan garanayna Axmed Shide wuxuu ku samaynayay, hadda ina Shaalla wuxuu ku samaynayanu garanaynaa meeshan. Markaa dadkiinan meesha joogay reerahan ugu faraha badan ee Ciise iyo Jidwaaq iyo Ogaadeen, midna waxba meesha kama aha. Haddii laydinku yidhi Ciise waa laandheera, waa been.
Haddii laydinku yidhi Jidwaaq waa laandheera, waa been. Haddii laydinku yidhi Ogaadeen waa laandheerana, waa been. Saddexda reer ee waddanka u nasabka sheegtay ugu faraha badan saddexdaadi sheegeen waa Jidwaaq iyo Ogaadeen iyo Ciise. Saddexdu wax alla waxay ka yihin ma jirto. Wallaahi haddaad rumaysanaysaan Soomaaliya oo bilaahi watallaahi. Eg, saddexda markaa labadaa nin waa la rabaystay, midna kilal kuu maamulaa, ina Shaalaha u maamulaa. Ina Shidana Soomaalida wuxuu joogaa baa lagu leeyahay Addis Ababa. Maalin quna maqli maysid ninkaasoo hadlaya intaa Canfartu dagaalamayaan ay dhabadhawaaqayaan, maqli maysid, because Soomaalina maaha. Abiye baa afkiisa inooga sheegay inuu Sidaamo ku dhashay. Abiye markuu xilka magacaabaya, magacaabistiisa haddaad luuqadda dadka garan, anigu kolley waa lii macneeyey, eega. Marka ayada ina Shaala intuu idiin dhex fadhiyo, halkaa idiin fadhiyo, uu danta gobolka City ka shaqaynayo, guul ma laga gaadhayo, khasaaro un baynu ka gaadhaynaa, ciidankeenoo joogan baa la gaadhayaa. Because Abiye Axmed ciid qofku amarka siinaya waa isaga, isaguna dan Soomaaliyeed ma wado, ina Shaalana ma wado, Axmed Shidana ma wado. Marka ummadda reer Somali State waxaan ku dhiirigelinayaa oon ku boorinayaa mar labaad iyo mar saddexaad ku dhiirigelinayaa inaad labadaa nin ka takhalustaan. Inta laakiin labadaa nin idiin fadhiyaan gobolka City nabadgelyo noqon maayo, dhimashaduna way socon. Marka dambena saxeexa labadaasaa la weydiinayaa. Wiil Jidwaaqana waxba lama weydiiyo, wiil Ciisana waxba lama weydiiyo, wiil Ogaadeenana waxba lama weydiiyo. Haddaad xaqiiqda doonaysaan, haddaad xaqiiqda aniga caawa iga rabtaan, inta aanu xog aan hayaa intaas weeyaan. Inaad barataanna waa waajib. Cadowgiina dadka reer Soomaali Galbeed inaad barataan ayaa waajiba. Inaad garataan qofkan idiin shaqaynaya Axmed Shida muxuu ka shaqaynaya, Cabdi Ile buu la shaqaysanaya. Meesha maxaa dhigay? Cabdi jeel buu ku jiraa, soo ma? Isagu gruubkii yimaadaba dhul lama leh, dadna isagu ma leh. Gruubkii kastee waddanka yimaadee gumaystayaala waa la garanaya, waa basaas la rabaystay. Ina Shaalana waa basaas la midoo la rabaystay weeyaan. Labada nin markaa midna Soomaalida wuxuu ku matalaa Addis Ababa, xitaa Aadan Faarax aad arkaysaan hadduu doono caaw xilka ka qaado ereyana sida eraya, because waa Abiye baa ku shaqaysanaya. Marka waxaan maqlayaa niman dad xaganaya oo leh, niman Ciise xaganaya oo leh ebel ma shaqaynayo, Aadan Faarax maxay male, Ibraahim maxay male. Ibraahimna wuxuu maaha, Aadan Faaraxna waxa maaha. Labadaa nin ee meesha jooga dhalinyarta ee garam garamka ayaa Somali Statena maamula, Abiyena iyaga ayuu dhegaystaa, iyaga ayaa wixii loo soo sheegaa kuwana loo sheegaa. Marka waxayla qurux badan inaad weerar ku qaadaan, media kaga qaadaan, haddaad Ugaas leediin, haddaad shacab leediinba, kulligiinba idinkoo isku duuban. Labadaa nin meesha in horta la dhaafiyo, ina Shidana meesha in la dhaafiyo, meesha laga kaxeeyo, ina Shaalana Jigjiga in laga eriyo. Laakiin kana intuu Jigjiga idin dhex fadhiyo, kana Addisaba idin dhex fadhiyo, wanaag ma gaadhaysaan, wanaag ma gaadhaysaan. Waryaa, may maqlaysaan? Codkay may soo gaadhay waryada? Ya halow, meesha keligay maa daldalmaya? War ma lay maqlaa? Ya marka anigu talada koowaad iyo talada labaad dagaalka Canfarta lagula jiro, labadaa nin dagaalka lala galaa idinku boorinaya. Haddaad caawiga dhegaysanaysa, aad wax maqlaysaan, kolley reer Soomaaliya sidoo dad wax maqli kara ma tiine, oo dad la haystoo la gumaysanayaa tihin. Marka idinkoo laydin gumaysanaya miskiin yaroon dhul iyo dad toona lahayn, inta madax la idinka dhigo in Jijiga laydinku maamulo, Dirdhaba laydinku maamulo, Shiniila laydinku maamulo, oo Shiniila kolba sidii la doono laga yeelo, oo kolba 400 oo qof inta la gowraco ciidan yar la keeno, oo haddana la warwareejiyo, uuna Shaalle kolba dib u celiyo, dee haddaad ku qanacsantihi idinka idin taalla, idinka idin taalla. Ya arrintaana cadowgu soo dhigaya laga diyaar garoobo. Idinku inta waxaad arkaysaan Canfar keliya, laakiin Canfar labada nin ee taageeraya ee gobolkaas ku hamiyaya inay mar labaad la iibsado waa labada nin idiin sheegay weyaan. Labadaa ninna waxa weeyaan idinkoo midaysan aad ka hor tagtaan weyaan. Addisabana waad keeni kartaan, Jigjigana waad keeni kartaan. Laakiin been baa laydiin sheega, waxaa laydinku yidhi laandheerayaal baad tihiin, dhul baad qaystaan, xelal baad qaybsateen. Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Qandaraas labadaasi ayna bixinina ciidama bixin karta, Cagjara ma bixiyo ninkan Ciise Ibraahim madaxxogeenkuna ma bixin karo. Marka inaad intaa ogaataan waa waajib. Waryaa, sabuuraddu may ka taagan tahay mise waa indha xaggayga? Yaa ila jooga waryaada? Anu ma arkayo qoraalkiina, xitaa ma arkayo. Ya qofaan qoraalkiisa arkay xitaa ma jiro. Waryaa maqlaya? Olow olow. Waxaan ka maqlayaa ma arkaya anigu ma jirto, qoraalkiinana ma arkaya, sabuuraddeedu way taagan tahay, idina wax qori maysaan. Marka waan baxayaa, la socda. Ya.
Cillad miyaa jirta internetka mise waa aniga indhahayga? Yaa waryada. Waree Shucayb ma joogtaa? Marka haddaad maqlaysaan labadaa nin sida ugu dhaqsiyaha badan leh, si geesinimo leh waa in looga hortago, waa in Jigjigana dhagax laga saaro gobolkaasi, Sitina in laga ilaaliyo labadaa nin weeyaan. Haddii la wada hadlayo, wiil ama Jigjiga u dhashay ha yimaado, ama wiil yimid Dhagax Buur u dhashay, ama Qabridahar ha yimaado, ama wiil City u dhashay ha yimaado, ama wiil Dirdhaba u dhashay ha yimaado, laakiin labadaa nin inay soo dhex galaan xaaraan weeyaan, xaaraan weeyaan. Dhulkana labada nina gadanaya labadaa weeyaan. Somali Statena ninkaa ina shaala yidhaha baa maamulo, Cagjara isagaa maamulo, madaxweyne waa. Xaggan kalena waxaa idin maamulaya waa ninka ina Shida la yidhaha. Waxaa la waxaad gobolka ku leedihiin ma jirto. Meel cidlaa baa laydin sawiray, sawir baa laydin dhiga, waxaa laydinku yidhi idina madaxweyneaad leedihiin, idina ku-xigeen baad leedihiin, ma jiraan. Marka cadowga ummadda Soomaaliyeedna meel kastana wuu joogaa, Muqdishona wuu joogaa, Kismaayona waa joogaa, Garowna waa joogaa. Cadowga markaa noocaasoo kalea inaad nalka ku shidaan ayaan ila qurux badan dhalinyarta Soomaaliyeed ee gobolka joogtay. Kuwa City joogay ciidanka Liyu Booliskana waxaan leenahay ina Shaale yaanu idiin imanin. Ina Shaale waa rufyaan, waa dabadhilif, waa dad Itoobiyaanku ay samaysteen, waa qof aan Soomaali ahayn, waa qof aan deegaan lahayn, waa qof laydan dulkeenoo qasab meesha ku jooga weeyaan. Axmed Shidana waa lamid, qasabkaasuu ku joogaa. Abiye hadduu tago gumaysi kala yimaadana meeshaasuu fadhiya, uu idiin imanayaa. Marka waa dad gumaystayaal ay rabaysteen, ay la rabaystay. Ina Shaale ina Shida waa laba ayoo la rabaystay weeyaan. Ya programka intaasaan kusoo gabagabeynaya. Idan ma arkaya anigu, qoraal lama ii qoraysaan, ma idin arkaya. Markaa waan ka baxaya. Habeen wanaagsan.